رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Waxyaabaha kaloo asbaab dalaaq aan ka akhriyay waxaa ka mid ah ehelka dumarka ama gabadha ehelkeeda ama wiilka ehelkiisa oo tadakhul ku sameeyo guriga.
Faragelinta.
Faragelinta.
Faragelinta waa badownimo annagana haysata, ummadaha kalena way haysataa. Ninkay ku xiran tahay, shakhsiyatu rajul ay ku xiran tahay iyo shakhsiyadda gabadha labadaba, gaar ahaan shakhsiyadda ninka. Ninka xaaskiisa in lasoo faragashto asagaa daciif ah, isagaa daciif ah. Walaashiis iyo hooyadiisii kulli inay reer faraha lasoo galaan oo guriga maxay ahayd farageliyaan oo gabadha gurigeeda maamushaan. Aslan guriga gabadha iskale. Waqarna fii buyuutikunna wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna waraawadatu lati. Marka Soomaalida waxay aaminsan yihiin guriga gabadha inay familka leeyihiin. Ayaa saddexa kun saddexa ku bixin kartaa leeyahay, saddexaa keenta, saddexdaasayna ku joogaysaa gurigan iyadaa iskale, ilmahana iyada kuma dhalayso, walaasha naag kuma noqonayso, ilmana kuma korinayso, reerkaad unbay faraha kula jiraysaa, lehta xoogaa jeebka lacag kala baxday rabtaa. Marka hadduu guriga kaa duman, ilmahaada ka dhuumanaysaa, ma korinayso, mana rabto inay koriso. Marka ninka xaaskiisa inuu ilaashadaa la rabaa, oo dad baa kusoo aaminay, waalid baa kusoo aaminay walaashiis iyo hooyadiis iyo familkiis inuu ka qabto, reerkayga amaan halii siiyo, igamana faragelin kartaan. Ayadana sidoo kaleeto walaal familkeeda inay ka ilaaliso, gurigeyga anaa iskale, no kan inuu burburo looguma talagelin, ay ilaaliso. Marka lamaano kasta oo oon la faragelinin, labada dhexdooda faragelin aysan ka dhicin, maxay ahayd, isma khilaafaan. Hadday iskhilaafaan markii way isku hoyanayaan.
Laakiin waxa sii weyneynayo waa faragelinta Saddexaad.
Waxa sii weynayna faragelinta labada Ha, labada dhinac. Ha.
Marka gabadhii wiilkiiba inay arrintaas Ka baaqsadaan.
ay ka fogaadaan.
Waxyaabaha kaloo furiinka keeno waxaa kamid ahaa la dhahay cunfiga.
Baresharka, cadaadinta faraha badan.
Cadaadinta faraha badan. Uu leeyahay see u baxday, see wax u samaysay, uu gabadhii pressure ninka ku hayo. Sidee marka pressurekaas ninka?
Waa kalsooni darro, waa pressureka kalsooni darro iyo iimaan, dacful iimaan asaga ku jirta waay. Isleeyahay naagtan ama ninkuu dabamaraa ama wax kala samaysaa. Marka uu maanta dhan daba dhigto.
Daba dhigto.
Ha, markaas maxay ahayto, gaar ahaan markay gabadha aad yar u qurxan tahay oo kaleento, ama maxay ahayto uu waalidka si fudud usoo siiyey, isleeyahay maskaxdiisa ay ka weyn tahay, ama gabadhan maxay ahayto ama raqiis kugu heshay ama wax soo samaysay ama wax lagu sameeyaa, waxaas marka waa shaydaan, waa shaydaan. Marka qofka inuu shaydaan ka cudubileysto, wixii cadoo muuqdo ood aragto waa meesheeda, laakiin wax aan jirin waa ina bacda dhanni ithmun. Qofka inuu wax iska tuhmo oo qofka cirdigiisa meel looga dhaco, markaas dhibaatay leedahay.
Jamiil ustaada, marka waxaa kaloo kamid ah asbaabu dalaaq miisaaniyadda guriga.
Ha, dhaqaalaha.
Dhaqaalihii. Marna waxaa laga yaaba gabadhii in la yidhaahdo waa israafay samaynaysaa, wixii inta bababa'siisay waxay ku leedahay bishii oo 20 gaarin haddana wax lacag kalaan rabaa. Isaga naftirkiisa waxay leeyihiin waa bakhiil. Marka sidee?
Miisaaniyadda guriga inay labadooda wax meel isla dhigaan la rabaa, itifaaqiyo inay sameeyaan. Maxaa qarashoo biil ah, maxaa waxbarasho ah, maxaa isbitaal iyo caafimaad noqon karo, maxaa kiro ku bixi karo, maxaa sadaqo ku bixi karo. Waa inay wadatashi iyo waa inuu xeer u yaalaa.
Guriga waa inuu xeer
Waa inuu xeer u yaalaa inta qarashka ku bixi karto. Asagana wuu dareemi karaa, iyadana way dareemi kartaa. Intaas waa inoo biil, intaan waa inoo waxbarasho, intaan waa kiro haddii kiro lagu jiro, haddii guri ay leeyihiin ay degan yihiin, intaan waa gaadiid iyo transport iyo baabuur raac laga dhigto. Markaas ayadana maxay ahayd, dhaqaalaha ay ilaaliso. Hooyo kastoo dhaqaalaha ilmaheeda ku ciyaarta, ninkeeda ku ciyaarta, ma aflaxdo.
Ilmahan hadhow baraka, ilmo baraka lama noqdaan. Waxaa wixii kugu filan ka qaado, nabiga uu gabadha ku yiri ninkeed baqiilka ahaa. Marka ninkan jeebkiisa xaq gaar ah ku leedahay, ma wada lihid jeebkiisa, adi ma lihid. Marka inaad jeebkiisa aadan inta tiraa inta ku ciyaarta alaabta daadi, kan kala soo gad, kan kala daadi, kan kala oo wixii maanta dhan aad maxay ahayd Aad bedesho oo ku mashquushid.
Bedeshid.
Marka waxay keenaysaa in la isnaco, dhaqaalihin oo baaba'o. Marka qofku waa bani aadam, wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa. Mar walba ta'miinu lghidaa, noloshaada inaad aamin ay kuu tahay ku xisaabta qofkan bani aadamka inuu tegi karo yama ma. Ilmaha xirfad u samee, waxbarashadooda toosi, noloshooda ka fakar, ha ku ciyaarin dhaqaalaha. Hadduu kuu soo haro dhul hanti ma gurtaa geli.
Meel kale geli.
Beer geli, guri geli, caruurtaa berista aa u baxsanayso.
Maasha Allah, ustaada, tabaaraka raxmaan. Asbaabaha kaloo keenta waxaa kamid ay dhahayaan in gurigu burburo, in xaas labaad uu ninka yeeshto, gabadhii aanay u ogoleyn inuu ninkii guursado. Maxaa kula talin lahayd gabdhaha gurigooda u duminaya liajli naag kale oo nolosha soo gashay?
Waa qalad. Haddii xaqaada oo dhammaystiran aad hesho oo reer kale xaqaada oo full ninka aad ka hesho, asagana uu go'aansado inuu reer labaad uu samaysto, inaad reerkaas kale daba dhigato, reerkaada u dumiso, qalad waay. Haddii shuruudo hore inuu kula guursan kara aad kula saxiixateen, waa waxba meel kaleento. Laakiin haddii aad maanta noloshaada ay ku dhammaystiran tahay oo qofkaas aad isqabteen oo noloshaada dhammaystiray, kana soo godo inuu family labaad samaysto, inaad kula bas tiraada, "Ani xaqayga ha iga dayacin," bas intaas le aad sheegato.
Intaasaa kugu filan.
Intaasaa kugu filan. Laakiin gabadh islaameed oo hadda imaaday oo reerkooda iyagana lasoo siiyey, inaad dulmiso oo reerkaada u dumiso ama eerkeeda inaad Keeda dumiso aad ka shaqayso, waa dulmi.
Ama eerkeeda dumisay.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان، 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 رمضان،